Bixinaya waa kugu ilowaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ma fahantay?
Waa dhimanaysaa, dhaxalkaa qaadanaysaa marka.
Ama waaba dhimatayba, yaa og meesha wax ka dhex wada, ma fahantay? Laakiin wax badan la isku haysta, ama qofkan ma joogo ama waa la waaye. There's so many stories la isku geliyay, ma garatay? I've seen it, I've seen it. Ani marka ani wiilasha keliya lama yaayaabayo, waxaan arkay niman waaweyn oo waashen oo waashen oo hortaydi. Marka adi you're thinking, what is going on? How long are you gonna be in here for? Qof haddaa dhamacdin aad dhahdina, please familykayga aan la hadloy. Habararteeda aan hal mar imaatay. Habararteeda marka imaatay, katiinadaa layga furay. Katiinad marka layga furay, aa qarsoomi weyse calaamada lugta. Calaamada lugta ani habararteeda aragta, habararteeda ayaga weydiisay, "What's going on?" ee dhahday. Hooyadeeda wacan, waxay dhaheen hooyadeed ma wacina, waxa waceen abtigii ee waceen oo nimankaana waa la yaqaana. Abtigeyna waa nin ganacsada Bakaaro oo wacay niyo hebel hebela imaaday saan eena samaynaysaa. Abtigeyga hooyo wacay, wuxuu dhahay, "Walaashaada kaa yar saan iyo saan iyo saan ee wadhaa." Walaasheeda hooyadeed ku dhahays oo Bakaaro ku korta oo Soomaaliyan ah oo taqaana, yacni qof Soomaaliya jooga oo ku dhahaya saan naxariis ma ahan. That's amazing, ma fahantay? Qof dib qurbaha jooga hadduu fahmi waaya, ka waran? Habarateydi ba aa feelinka loo rogo oo waxaa lahay, and you can't go to the boy anymore, ma fahantay? Ani because when I asked my habarar why, aa dhahay habarar inkasta iska qof iska dan yar tahay oo dhama waa weydiiyey habar maxaa igu imaa, kadib baa habarar ii sheegtay, ma fahantay?
Waxaan ku weydiiyey marka, ee meesha kufsi ma ka jiray?
Habar yar kufsi xam.
I mean rape. In English is rape.
Of course rape iyo hadalkeeda aa jiray. Mida kale waxaan anaga hubna wuxuu yahay wiilal halaysano oo la soo xiri jiray way jireen. Markaa ku dhaho halaysano, waxaan ka wadaa boys da ah yacni dhaqankooda fiicneen, ma fahante? Some gay boys oo dhaqankooda qoloocan aa meesha ku jireen, niman waaweyn ah, wax walbaa meesha ka suutooda, some crazy stuff aa meesha ku dhex dhici jira, ma garatay? Qaybta gabdhaha markii laga hadla, laakiin waa maqli jirnay gabadhaana uur ku qaaday ba 2020, waa la xasuustaa. Storigan waaba la ii sheegay ani meesha 2020 gabadhaaba uur qaaday, waa la xasuustaa, ma fahantay?
Okay, gabdhaha waa u soo laabanaynaa, gabdhaha waa kaa wareysanayaa. Qaybta wiilasha, qolka aad degneed meeqaa qofaa ku degneedeen?
Aniga qolka aan degnayn waxaa ahayn 16 boys anaga ahayn.
Meeqaa sariiraa taalay?
Sariiro ma oolin, waxaana loo dhigay anaga because qolka weyn u ahaa, qolalka kale oo yaryarka oo ay ku jireen toban toban ama sideed sideed qof, waxaa la dhigi jiray sariiraha oo Oo birooyinka dulsaarka soo mataqaanido aa la dhigi jiray.
Dulsaarka.
Hoolka weyn laakiin joodariyaal aa la dhigi jiray, saasaa lagu seexan jiray.
Marka waa isdhex seexan jirteen 16kiinaada?
Yeah, it became life. Marka dambe, at first it was uncomfortable, like it becomes life because you don't want to get hit. Ma fahantay? Adi waxaa kugu jira meesha un isbadbaadiniyo ama meeshan see uga bixi kartaa, how aa uga bixi kartaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kale cuntada, xagga cuntada maxaa cuni jirteen? Meeqaa saaca quracan jirteen? Ma qadin jirteen?
And I lost a lot of weight in there because I nin jir oo dhisan ahaa oo football daily jiray, gym aadi jiray before I left. Hadda I'm 23, anoo 20 da'daan jiray waxaan ahay 56 kg. Markaas aan waxaa ahaa 62 markaa baxay anoo 17 ah, ma fahantay?
Haye.
I'm still underweight, like this is just my weight now. Xagga waxaa cuni jiray marka anaga soo kacno waxaa lagu siinayaa ileen subaxdii salaada la soo kicinaya, qorarka la iskugu celinaya, waa la ishaynayaa. Markii la keeno rootiga, rooti oo yacni like the size of your hand and tea and bigeys
Haye.
bigeys ay dhahaan.
Haye.
And that tea aa lagu siinaa, waa ku joogaysaa, you stay ilaa qadad laga gaaro oo ah bacda duhur, that's about 1:30. And then every single day it becomes a routine in yani dadka la garaaco. Adi haddii lagu garaacin isbuuc waa isweydiinaysaa, niyo talow goormee kuusoo socotaa? You ask yourself, when is it gonna come? Ma fahantay?
Okay, marka lagu garaaca maxaa samaysan ka garaacaya?
Maya, even if you don't, tashwiishaa jira. War maa wadaa qofkan, war maa u aqrinaysaa, maxaa isku sheegaysiin? It was a everyday lifestyle, just absolutely madness, ma fahantay?
Okay, tiimka marka oo shaqaalaha ah intay qof wataan qol ma la geli jireen? They do whatever they want.
Maya, waxaa jira horta nin la dhihi jiray Libaaxa, nin la dhihi jiray waa ninka ani, walciyaadu billah, waa ninkaas, waa ninka wuxuu yahay ani soo ii tumay ii tumay meerka iga tagay. Waa maalin markaa ku dhacay kaadi dhiiga markuu kow ii imaanaya, I pissed blood. I was thinking, what's going on? Ma aqaanin waxa, ma fahantay? Maxaa waa is dhahay dhiigan akaadinoosid. Ninkaas tubooyinka way kugu tumaayaan, waa lagugu wada ilaa nafta kaa bax, waa lagugu wada korka dhan, waa lagugu istaagaa, xawadkaa lagaaga fadhiisanaa.
Saa u neefsan karin, ma fahante? Waxay sameynayaan qoraxdii banaanka. Ani waxay igu sameeyeen because when they found out I have asthma, markay ogaadeenba ay bilaabeen inay sameeyaan, waxay ku geynayaan banaanka. You know your hands and legs, they tie it backwards, gadaal gadaal. Dhulka waa kuleel, kabala'aan lama socon karo, dab ah ka kacaya dhulka, xawadkaa dhulka ii dhigi jirto. That was at 1 o'clock in the afternoon, my chest burning on the floor, ma fahante? Now my chest different colors, yani midabka xataa isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin feeraha, ma fahante? Ma garata awr?
Haye. Sorry, emotional noqday.
Ani hadda this is just hadda emotion u noqonayo waxa waaye I've never spoken about it. Waa markii iigu horeysa in my life, adig soka mooye iyo arrinta ila samaynaysa. Never, I've never spoken about it in my life, ma fahantay? Dhibaatada dhib marka hadda markaa ka hadlayo, yani waan soo xasuusanaa. Ilaa hadda waxaa isweydiiyaan hooyadayda adduunka ilaa hadda maanta ugu jeclahay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, see ani ii rumaysan weyse ilaa maanta isweydiiyaa. Subxaan Allah.
Okay, waxaan ku weydiiyey 2 sano is not one day, is not 2 day, is not 4 days and it's not 6 days. 2 sano waa 2 sano oo dhammaatay oo dhalatay oo maalin ku jirta oo maqrib ku jirta oo duhur ku jira is long. 2 sano cunuga markuu 2 sano gaaro waa cunug soconaaba.
It becomes life. It becomes life. Fiiri, waa la qabsanaya hadda, ilaa hadda saas waa u socdaa lugahayga, saas waay, ma garatay? Because lugta midigta iyo bidixda waa isku dhacayaan, birta waa isku dhufsanayaan, dhak dhak. Marka 2 years aan saas ahaa, 2 sano saasaa marka weli ku socdaa. Yani I try, I can't play football, ficigi banooni lama dheeli kari, sidii hore ma ahan, ma fahanta? Marka ani ula one wuxuu yahay, insha Allah, meeshaas isbeddel uu u baahan yahay, meeshaas isbeddel u baahan tahay, because waxa ani soo maray, waxaan huba waxaan soo maray iyo dhibaatooyinkeeda maantaan weli la noolahay. Dadka aa jira oo meeshaas lagu ilooway, wiilalaa arkay 3 sano 2 sano ku jiraan, aan yaabay, afka iga indhaha iga soo dhaceen, see ma fahante? Hadday maanta nool yihiin in kalena wallahi ma aqaani, ma fahante? Ilaahina wuxuu igu cafinayaa wiilashaas maanta inaan ma caawinin, ma caawinin. Anoo dhigano inaan caawiyin, ma caawinin. Laakiin
Okay, wiilasha magacyadooda ma taqaanaa?
I know first names, first names because everybody came from abroad. Ma fahantay? Dibadda laga
Okay, first waxaa ii sheegtaa magacyadooda, halkaas dadaa yaqaano, dad baa soo hadli doonee, ii wada sheeg magacyadooda, Baariyo. Aniga ii sheeg halkaasay ku qoran yihiin, sheeg.
laakiin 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 there's people, there's waxaa jiro and wiilal badan oo markay meesha wiilalaa jiro oo laga bixinayo meesha, oo waalidkooda go'aansadaan inay ka bixiyaanba, oo markay is imaadaan ay arkaan wiilkooda ama qaabka uu yahay. Ani hooyaday waddanka ma joogin, dhibkaasaa jiri, ma fahante? She wasn't in the country. Maantana waxaa la dhahaa yo alaya oo warkaaga waxba kama jiro, ma garatay? Marka so alxamdulilah calaa kulli xaal mar walba.
Okay, dad wiilasha meesha ku jira maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, ma noo sheegi kartaa magacyadooda if you remember?
If I go to Instagram, maybe haddaa Instagram tago waa laga yaabaa inaan haddaa DMs galo oo laabtaha, because waxaa xasuustaa group chat oo wiilal ah xasuustaa oo dhalinyaro ay sameeyeen, qaar badan oo
Magacyadooda hadda ma sheegi kartaa saa halkaa ugu baafino oo wiilal?
qaar badan oo meesha ka baxeen aa jiro, qaar badan oo meesha ka baxeen aa jiro oo dibadaha kala joogaan, oo ciwaanana oo yacni Instagram ciwaanadooda aan haayo, ma fahantay? Groupka wiilal aan isla socona, laakiin wax meesha ku jiro I can't because it's been a long time, ma fahantay?
Haye. Okay, waxaan ku weydiinaa marka dib aan u laabanaynaa.
Hey.
Meesha xagga diiniyan maxaa laynka baraa? Diinta Islaamka ma layn baraa?
Maya, waxbaa kuu sheegaya horta, wax diin la dhaho horta, diinta Ilaahay waa nasteexo awalan horta, ma fahantay?
Qur'aanka ma layn baraa?
Taasaba horta iga iloobeen. Meesha waxaa ka socda dhaqan khawaarij, dhaqan xajiira ka socda. Xataa dhaqan xagjir xataa ma ahana ileen, because they don't even flip and pray themselves. We see anaga, ma garata? Laakiin anaga qofka tacadiyaa lagu geysanaya, dhaqan xumaa lagu geysanaya, jirdilaa lagu geysanaya, mental abuse lagu geysanaya. Yani the stuff they say to you verbally affects you mentally, and it really does, because waan arkay dad waashe, dadkii waashana ayagaa daaweynayaba, ayagaa ku daaweynaya. Kaniiniyaa lagu keena, cunaa lagu leeyahay, haddaa dhahdid mayana, tubadaa kuu taala iyo banaanka iyo alwax iyo fiilo iyo ciqaab, ma garata, aa kuu yaalo.
Okay, okay.
Weligaa ma aragtay qof 3 a.m. la soo kicinayo? Ani tan alxamdulilah iguma dhicin, laakiin dad ay ku dhacday aan arkay, aan naxay. Dad 3 a.m. la soo kicinayo, biyo baraf qawow baaldi laga buuxiyo lagu rushaynayo. Qofka markuu jirkiisa jilco ah waxaa loo tumayaa. Oh my God. And then like it's, yani his, you see the skin, it starts to break, wuu jajabayaa.
Qofkaa jajabaay.
Jirka qofka bini'aadamkaa dilaacaya, biyaha lagugu rusheeyay, jirka wuu jilcan yahay, adoo kulula lagu soo bixiyey, saq dhexa waaye. It's torture and they do it on purpose, ma fahantay? Alle alxamdulilah, taas Ilahay horta ani iguma dhicin, laakiin dad ay ku dhacday aan qofkaas he will never be the same ever, never.
Haye.
I'm telling you, and I'm just strong mentally, laakiin that person, qofkaas weligiisa qofkii uu ahaa ma ahaanayo, wallahi inuusan ahaanaynin.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka dadka meesha ku jiro 16-diina qof markii cuntada ma hal saxana oo ku cuni jirteen mise cuntada waa lidiin keeni jiri mise idinka safa wada galaysiin oo cuntadii maxaa lagu dhahaa inaad doonataan waay maama?
Anaga waa la isla cuni jiray, qolqolaa loo cuni jiray, room roomaa loo cuni jiray. Anaga qolkeenaga room first wuxuu ahaa about 15 or 16 aa first ku jiifnay qolka roomkeena. Markii la keeno saxamada, labo saxan oo bariis aa la keenaa. This is just rice aa is leedahay, dhagaxyo maa laga sameeyaa is leedahay, bariiska dhagax maa laga kariyay, bariiskaas bas aa lagu keenaa iyo biyahaas tubada, ma fahantay? Waa un iska iimaansanaya. What can you do? Markii dambe waa la qabsanaya, noloshuu noqonaya markii dambe. Laakiin ani malnourished noqday, waa dhammaaday, way isii garaacayeen because waxa iska dhaa hawre, way isii garaacayeen because dhiciyeen that inaa ani kas gaajada, yani I was on a starving strike ee umaleeyeen, ma fahantay? Inaa
Hal mar WhatsAppka aada soo laabo, WhatsAppka aad soo laabo. Gabadha hudal ah waa kuu jeedaa, qofaa wareysana, you have to hold it. Marka waxaa rabtid miyaa dadka saa ilmaha u silcinaya inaa ilmo la soo saarin? Kan iyo kuu badanna waa soo saaray, halhala halkaas u keena, waana wareysana, xal iska qaada. Idinka cabaada waba shaqaalahaygaa tii halkaas soo gala baraha bulshada ii shaqeeya. Aniguna ummadan ka shaqaysanaya oo ka ducaysanaya, saqiiraan ka ducaysanaya, ilmo baaba'sanaa meel ka soo saaraya. Ducada ummadda Soomaaliyeed igu socota, adigana icaaya. Waa sheekada Daahir Calasow. Soomaalina 700 kulli waxay leeyihiin good job, thank you very much. Dadka Soomaaliya not a damn, maskaxda kama jirin dadka Soomaaliyeed. Soomaali indhihiyaa u furmay, Soomaali waxbay baratay. Soomaali waag wax loo sheegi jiro la dhihi jiray ha hebel baa saan arag wuxuu yiri xaytid lama joogo. Soomaali dee are indhahooda wac waaye, dulmi ma rabaan oo dembi ma rabaan oo xasarad ma rabaan. Soomaali way daashay, Soomaali way daashay. Waxay joogtaa xasbi Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Qof walba, qof wiil hadda aan aqaan waa laysoo sheegay, wuu hurda, wuu soo kici waaye, kursigu isku fidi, wuu soo kici, wuu dhintay. Qof walba taas halkaasuu ku haya, wuxuu taagan yahay subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Idinka ma aho noo shaqeeya, shaqaalahaygaa tihiin. Haya habar, iwad sheekada, cid noo joojinaana ma jirto. Habar, waxaan ku weydiiyey.
However, ha marka ani I became very skinny, very miisaana iga dhacay. It's very quick, ma fahantay? Within one month, 2 months, qofkii aan ahaa ma ahayn, ilaa maantana maba ahayn, ma fahantay?
Ha.
Marka aniga waa la iga dareemayay inaa miisaanka iga sii dhacayo, iga sii dhacayo. Ayaga waxay iska dhaadhiciyeen this guy wuxuu he's on hunger strike oo cuntadiisana asi ma cune, wuxuu siiyaa wiilash kale, ilaan dadkan baahiya u dhimanayaan. Marka bariiskaas dhagax eh haddaan taago, wallaahi bilah waa lagu soo boodi jiray qolkayga, ma fahantay? Ani marka I just used to stay like that. I never used to become hungry. I don't know if yani caadiya ii noqotay, ma aqaani. Waxaa dhaqan ii noqotay inay bagaajo i qabaninba, ma fahantay? Hara iyo only markuu ii qabta, I was just drinking water, biyaa badanaa cabaayay. Ani markaas waxay iisii garaacayeen libaaxna. Ninkaas magaciisa naynaastiisa waa Libaax, waana laga yaqaanaa magaalada Muqdisho, ma garatay? Habeenkaas si kal ilaa waxaa la igugu garaacay because they thought I was going on a hunger strike. Waxaa si xunaa la ii tum ilaa aan yacni aan ka sooxo, meerka iga tagay. Waxaa la ii sheegay inaa 15 minutes kadib inaa soo kacay, biyo igu shushubaya. Marka waxa koob waxay umaleeyeen beenteedii ahaa inay biyo igu shubayeen, then way ogaadeen inaan run run u suuxay. Maalintaas ay ugu dambeysay inay bini'aadamtinimadan ka bax ay ii tumaan. Kadib markay ani ii dan leeyihiin, waxay samayn jireen way xirxirayaan, banaanka aa la dhigaa, qoraxda dhulkaa la dhigaya, mutuleelkaa la dhigaya, dhulkaa la dhigaya around 1 o'clock to like 3 o'clock iyo my chest oo bandas oo kaca. Marka ma fahanti?
Okay, waxaan ku weydiiyey cashada maxaa cuni jirteen? Cuntadii maalinta ma laba jeer aa cunteen jirteen mise hal maalin?
Maya, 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 casho meesha wax la dhaho maba jirinba horta. Casho qoran wax la dhaho ma jirin. Sometimes rooti aa lagu siinaa jimca, every Friday waxaa dadka waxaa la siin jiray cambuulo every Friday. Jimca walba cashada cambuulaa la cuni jiray. Mararka qaar rootigaa lagu soo celinaa, mararka qaarna bariiskaa lagu soo celinaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey nimanka odayaasha ah ee 80 jirada, 70 jirada ah.
Kuwaas ana horta ani because I was so young, I'll tell you a story. Nina anis meesha oo aaba, yani he became like a father figure to me. Old man, ma fahantay? Very old man uu ahaa.
How old he was?
As in, ase wuxuu ugu dhahay 80 aan jiraa, laakiin ani markaa qiyaasay 70, 75, ilaa ninkaa ma kacaynin. Biyaha anaa u soo shubay uu ku soo weys qaata, ase lama tumaynin, laakiin hal maalin wuu ii sheekay lugihiisaa fiiri sokor uu qabaa, marka diabetes way ku yaaleen tubada lagu dhufto ilaa maanta way ku yaalaan because if somebody have diabetes Ha, ani marka igu dambeysa wuu ku jiray, marka ani igu dambeysa wuu ku jiray.
Weli ma ku jiraa meesha?
Markaas ani Soomaali yani I was waa quustay.
Muxuu sameeyey? Maxaa ti markaas ahayn?
Waa quustay ani markaas waxaa istahay aday, what are you, hadduuba qofkan ku jiro, what adi maxaa tahay, ani iska dhaadhicay. Markaas it became my life, nolosheeda waa iska meesha waa iskala qabsaday, ma garatay?
Haye. Okay, waxaan ku weydiiyey habar yar, waxaan ku weydiiyey odaygaa 80 jirka ah maxaa lagu soo xiray ama 70 jirka ah?
So yeah. Odagaas wax lagu soo xiri wuxuu yahay, wuxuu ahaa reer khaliijku ahaa odagaas, lacag uu haystay, dhaqaaluu haystay, familka isku dhignaayeen, le dada isku dhignaayeen. Ninkaas waxa iga waale waxa waaye Akaan anaga waxaa dhihi jirnay DJ, DJ aa la dhihi jirnay.
Magaciisa ma taqaana? Do you know his name?
Ninkaas shirkole caano ka yahay. Shirkole waa laga soo bixiyaa dhaqan celinta oo waxaa lageeyaa maqaayadaha, waxaa la geeni jiray Caynu Shamsi aa la geeni jiray, maqaayada MBC la dhaho, dadka yaqaanana yaqaanaan xaafadaas aa la geeni jiray, wuu soo laaban jiray, marka waa la socodsiin jiray.
Wax balwad muu lahaa?
Aniga kuma dambaabi kari, ma arkin, laakiin ayaga waxay sheegeen waa ninkan dibaddu cabtooy ku noqdisaan, laakiin anaga waxaan ogeen wuxuu yahay ninkan inuu ahaa millionaire oo khaliijka ka shaqeeyay, ma garat? Because anaga waxaa ku ogeen waxay tahay qol gooniyuu degnaa, sariir gooniyuu lahaa, TV aa loo keenay. Ninkan he wasn't in prison.
Qofaa wuxuu soo qoray cab qadar abtigay wuxuu soo qoray anaa aqaan. Haye abti macaan, sugaa ku soo qorna abti.
Ma fahante?
Haye, waa la yaqaanaa meesha.
Ninkaas markaas ogaaday marka asaga wuxuu ahaa nin nin very very outspoken u ahaa, maasha Allah.
Abtigaasaa Dubay degan oo business ku haye.
Wuxuu dhihi jiray, wuxuu igu dhihi jiray aniga waxay ii haystaan dhaqaalahayga, weligeena ka tanaasuli maayo, aan u dhinta xataa uu dhihi jiray, ma garat?
Marka dhaqaalihiisa yaa ka haysta?
Ninkaas waxaa xiray niman walaalihiisa oo aa xireen soo ii sheegay oo half his age, they are half his age.
Ilaahay soo ma joogo.
Ilaaha kugu dharshay fiir, wuu dhali karaa, asaa soo koriyey koley, ma fahante? Asaa soo koriyey. And then it's crazy wallahi, ma fahante?
Ilaahay soo ma joogo meel walba. Allahu dalkaasaa rajo laga sugayaa. Haddama dalkaasaa rajo ka sugaysin Soomaali Maxamede?
Wallahi he was a very nice guy. Waxaasta niyadda uu ii dhisi jiray, wuu igala hadli jiray marka aan aad u xirxirnaa oo nimanka wuu aqli celiy, waa maqli karay. He said to them, ninkan hadduu dhinto ha isdhihin hooyadiisa su'aalo ma idin weydiinaysa, si kastaysan xataa ula soo hadlin, ogaado waa la idin tixraacaya. Wuu u sheegi jiray, ma fahante? Aamusa ku dhihi jireen baktiyaho isaana tahay iyo
Okay, ilmo ma dhalay odigaasayto? Ilmo ma dhalay?
I'm not sure. I'm not sure. I don't remember, ma fahante? Masa weydiin jirin anaga because he was more emotional support ninkaas. He was nin aad anaga caanaha oo ase ay because ase caanaha loo keeni jiray. So he'd give us milk, kaali uu dhihi jiray, timiru soo tuuraya, ma fahantay? Waa la sheekaysanaa banaanka, haddii banaanka loo anaga u soo baxno markina oo gudaha ag soo baxno, hawa haddaa qaadanayna camal katiinada ku xirna, as he sitting outside in a chair, waa u imaanaynaa, he will tell us stories, wuu sheekayna camal, yacni wuxuu ku ilowsiinayaa meesha ku jirtid 10kaas minute aa la joogtid, wallahi 10kaas daqiiq waxaa ii yahay 10 sano camal.
Ayaa Okay, habar waxaan ku weydiiyey nin jeeri lahay oo DJ ama ku jira aa lagu dhahay nin sigoo aan ku akhriya nin naafa ah oo jeeri laha ma ku jiro meesha? Wax naafa ah ase uu qof.
Koley waa macquul, waa macquul, laakiin ani maya, ani yar jeeri lahaaya aa xasuusta ma jirto, yar jeeri ani ma xasuusti, ma fahanti? Laakiin meeshaas waa meeshaas intii taqaana aa taqaano oo yacni it's a famous place.
Okay, qofaa wuxuu i weydiiyey sidee ula soo xiriirtay. Anigu nambarkayga baraha bulshadu yaalaa, wiilkan Instagramku iiga soo qoray qoraal. I contact with him.
Ani waa la ii kaa sheegay weliba, ani Instagram waa la iiga kaa soo sheegay. That's how I then adi saas aa kugu ogaaday, waxaa soo ogaaday isla markii then I contacted you, saas u ahaa.
Saan u soo saaray muhiim ma ah, muhiimadda inaan soo saaray ahayd, waana soo saaray. That's how I work. Waxaa waaye afkaaga kala fiiq ilkahayga aad tiri Sheekadaasaa noo wadiin. Okay, habaryaro aan wax kaa weydiiye.
Hello.
Marka muhiimad waxaa waye qofka inaa lifekiisa save garaysid.
Yes, Ole, I'm safe now. Alhamdulillah, I'm safe. Yes.
Alxamdulilah, alshukurlah. Maanta wadan kaluu jooga, Ingiriiskana ma joogo, wadan kale ayuu ku nool yahay. Ayaa safetygiisa bixisay, wixiisa bixisay. Okay, habar macaan, waxaan ku weydiiyey horta, you very brave, qof fiicanaa tahay. Halkan waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliya. Aniga dadka markaan soo saaraya shuruudo badan baan ku xiraa. Team baan nahnay. Qofka anigu halkaanaan joogaa, qof Muqdisho jooga sa aan usoo saara, caqligiina isticmaala. Dowladda meesha joogta iyadana ma fahanteen? So there's always always someone who help me. Aniga kaliga ilama soo saari.
Dadkan waxay iloowa Muqdisho waxaa laga xukumaa meel la dhaho Xalane. Everybody knows that. Ma fahantay?
Yes.
Where all the foreigners are and the embassies iyo dadka meesha joogaan.
Yes. Yes.
Marka alxamdulillah for them.
Marka waxaa waaye in muhiimadana waxaa waaye qofka inaad save garaysid lifekiisa. Wax kale muhiim ma aha. Muhiimadda waxaa waaye dadka you have to listen. Ani qofka markuu isoo waca waa dhibana uu idhaha waa dhegaystaa. Ama American citizen maa tahay? Haa, okay. American citizen ma tihido? Haa, okay, I will save your life aan taaganaha ani. That's how I am. Maxaa lagu soo saaray iyo hooyadaa aawe iyo aabbaha aawe iyo markaa meelkaana meelka meel markaan keeno aan hubsada iswaraysana. Cunugaa markaan soo keenay waa iswaraysanay, halkaasuu ku qoran yahay buugayga everything. Interview waxaan su-aalada u weydiinaa idinka inaa dhegihiina ku maqasho. Anaa already have his all information. Naagta soo celiso elboorka ka doonto meel geysaa ahay ani. Cid aan u daba fadhiyana ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof Soomaali aan u daba fariisanaya, tii ila dhalatay hadday ta cunugeed ay celis waa soo saara. Ani cid aan u daba fariisana malaha. Ilaahayga subxaanu qaadirka aniga nafta igeliyey ee tomorrow markaan dhintana hortagaya, ee caafimaadka i siiyey, ee caloosha hooyaday nabad iga soo saaray, ee noloshadan macaanka geliyey, ee cilmiga aan wax ku shaqaysanaya i baray ayaa raalli igiga ah. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna raalli bay igiga tahay. Qof bilow aadin ah waxba uma daba fadhiyo. Baxdhe Soomaali maryooley degane waa maa u jawaabo aniga. Okay, habar maca, waxaan ku weydiiyey
Habar macan.
Meeqaa marka 16kiina qof oo qolka wada degan, meeqaa kulligiin, how many percent of you ayaa qurbo ka imaaday?
Ah.
Ani waan ogahay, dadka inaa u sheegtid baan rabaa.
Horta meeshaas waa dadka waxaa igula jireen so many qurba joog, tiro ma lahayn, laakiin waxay sameynayaan dadka is dhahaan qofkan maskax baa ku jiro, wuxuu abaabuli karaa ama qof uu wici karaa, wax le uu qofkan samayn karaa. Hadday iska dhaadhiciyaan dadka way kala fogeynayaan, ma garat? Marka badanaa anaga hadda qolkeena we were 15. Waxaa diaspora ku ahaa aniga afar kale wiil, shana ani ku ahaa, ma fahamte? Inteena kale waxay ahaayeen big big men oo ah qorax yani wadan joogta, ma fahamte?
Ah, wadankay joogeen gudaha.
Ha.
So they're from Muqdisho.
Ha, dadka waxay u maleeyaan meesha in dhaqan celinta in kaliya wiilasha yani iyo gabdhaha diasporada yihiin. No, it's not kaliya for them. Dadkan Soomaaliya eega xataa dhexdooda way isku xadgudbaan, laakiin just the price range-ka isku mid ma ahan. Ma inta laga qaadanayo maamada dibadda wiilkeeda loo haayay, inta laga qaadanayo mid kula jooga xaafadda ceelasha kasoo xirtay, isku mid ma ahan, ma fahantay? That's the difference.
So the high price waxaa laga qaadaa hooyada qurbaha joogta, lacag badan laga qaadaa.
Some waxay bixinayaan 350 a month, somena waxay bixinayaan 100. Isku mid ma ahan. Marka ani laakiin waxaa maankeyga gali waaye leh waalidiinta waxay lacag u bixinayaan tiradaas la eg in cunugooda ama whatever is in la dhibaateeyo. Waxaana laakiin ayaga ka dhaadhacsan in qofkan meel uu ku jiro oo diin u baranayo oo usoo bixi doono asagoo qof yacni oo mutacalim ah aa maskaxda ku jiro, but they don't know the reality. That's the real problem.
Okay, intaa meesha joogtay qof meesha ku dhintay oo qurbo lagu keenay ma maqashay miseba ma aragtay?
Ani wiil anaga waxa waaye G1, G2, G3, G4, afar xarun, afar xarun waaye ko, ma garat? G1, G2, G3, G4.
Haye.
G1 aa ku jira. G1 waxa waaye maximum security camal. G4 ka wuxuu yahay gabdhaha ku jiraan. G3 ga waxaa ku jiraan, waxaa u badan, waxaa iskugu geeyaa wiilasha diasporada, il gooniya lagu haayaa, ma fahantay?
Mhm.
G3 ga la isku geenaya, G2 ga yani people of the country. G1 waxaa ku jiraan mixed, dadka ay isdhahayaan qofkan aqligiisu uu qabaa ama wuxuu sheegayaa. They're in G1 together. Ana marna laigama bixin halkan, xaruntaasa imaada, xaruntaasana ku dhamaystiray ani.
No, my mom never checked it and see the place. That's what يعني makes me emotional to this day. I can move past everything because I'm a man, but my own mother doesn't know and she doesn't believe. Even the stuff she sees on my body, she'll tell you move on because intaasna wax u qadarina. I know dadkan Soomaali walaalkay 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 aa ku weyn. I don't know why.
Okay, waa usoo laabanaynaa hooyo iyo familiga iyo ma raba inaan xaruntii aan rabaa inaan ku dhex wareegto. Okay, maxaad xiran jirteen dharka? When are you going to change clothes?
Dharka la xidhna waxay tahay anigu waxaa ku joogay sometimes one month and a half waxaa ku joogaa hal macawiis iyo hal fanaanad anoona bedelin. Santuuq yar ah qol ku jiro oo laba xaba ah oo everyone waxay ku wada gashanayaan. Santuuq adiga ku gaar xataa ma ahan, waxa dhan dadka meeshaas ku aruursanayaan. Dharka wuxuu saaran yahay sariirta, sariiraha kor saaran yihiin, joodariyaal saaran yihiin, albaabaday saaran yihiin, and albaabadan waxay yihiin cells, they're not doors. Waa ganjeelo, ma garat albaabada?
Haye.
Ganjeelayaal waa birar waa albaabadaba. Markaaba gashidba qadar raf a lagugu siinaya adi.
Okay, dharka macawiistaas bil kadib maxaa lagu keenaa marka?
Adi of course dharkaaga adi lagu keeno markaas waa kala bebedelanaysaa, ma fahanta? Of course waa kala bebedelanaya, laakiin meesha they try to keep everybody the same, ma fahante? Isku dayayaan qof walba inay isku mid ahaadaan camal ay isku dayayaan, waxaas ku xukumaan qofka. Laakiin markii uu waalid ama qof u imaanayo, ayagaa kusoo qabanayaan, kugu qasbayan, ayagoo qaweyska ku diidaya, saabuun ku diidaya ama saabuuntaada kaa qaadanaya, waxaaga kaa qaadanaya. Marka oo yani someone's coming to visit you, waa lagugu qasbaa ina musqusha gashid adoo weliba dharbaxsho feer darbo everything lagaa daawado, ma fahantay? It really makes you, yani there's no dignity. They take all your dignity away from you. They strip you naked. Adoo qaawan boloqsan, ma fahantay? Marka dignity ma jiro. Waxaa is leedahay Guantanamo Bay maan joogaa. Ma fahantay? Waxaa is leedahay dignity ilan waa lagu baaraa markaa imaadin. Ani markaa imaad waa lagu baaraa la war maxaa iga baaraysin, Ilaahay ma taqaanin miya? Iyo waa lagu baaraa, waa naxay. So it was crazy.
Okay, when it comes to the salaad ma lagu tukan jiro meesha? Ilaahay Soomaali meelba Ilaahay lagu caabudaa masaajida yeela, salaad ma la tukadaa meesha at least? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Cabdinuura waa ku salaam habar. Salaad ma la tukadaa? Salaad subax ma la kiciyo, oo duhur ma la tukada, oo maqrib ma la tukada, oo cisho ma la tukadaa, habar yar?
Do you hear me?
Ha, waa ku maqlaa, habar macaan.
Ha, waa sugdaa because albaraka xaafadaas ee ku taaliba ama in that area masaajida badanaa ku yaala. Adinka markuu dhacayaba qofkaas asaaba jiifanayna, ma garat? Anina I became very very close to Ilaah subxaana watacaala because alxamdulillah ilan waa ogaa dhibka markuu qof ku qabsan, ina maca alcusri yusra fa ina maca alcusri yusra, Ilaahay aaba kuu sheegay. Marka dadka aygaaba Ilaahay ku dhigi jira war dad salaad ku jira ula dhici jira mararka qaar haweenkii oo waxay ku dhahayaan why? Because wiilasha qaar waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan haweenkii sakda dhexe 2 o'clock. Ilaan xadiis ba aa jira, qof walba way yaqaanaan oo Ilaahay inuu samada ugu hooseysa imaanaya, ha laga faa'iidaysta xilligaas cibaadada. Every diaspora boy marka wuu ku jiraa, wuxuu isleeyahay togo. Ani dadka qolkaas waa wada kici jirnay, waxay noogu imaanayaan wayna tumayaan, nagu candhuufayaan, waa shiraysa.